Weerarkaas qorshaha koowaad ee laga lahaa wuxuu ahaa in magaalooyinka xadka ku yaalla iyo ciidanka degan la waxyeeleeyo, ciidan hubkiisa iyo saanadiisa loo dhammaystiray, wakhti dheer gobollada ma garanaysaa dhexe tababar ku qaadanayay.
Ha soo dhawaada idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli howlgalla xoogan iyo isku ballaarin aada u weyn waxay ka wadaan deegaanadii sida weyn loogu hardamay ee dhowaan dhimashada, dhaawaca, barakaca weyn ee ka dhashay. Waa deegaanada Carshin ee ilaa Dawacaaley iyo deegaano badan oo kaleeta, iyadoo taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida uu soo saaray hadal gebi ahaanba si weyn uga nixiyey xogagii dagaalka xoogan la galay. Jenaraal Gafaydha ayaa sheegay xogagaasi inay garab ka helayaan xogag argagixisaha iyo xoogag gebi ahaanba ka faa'iidaysanaya gebi ahaanba dagaalkaasi. Uu sheegay inay yihiin kuwa ka taajira gebi ahaanba dagaalada iyo xasaradaha lacagaha ku qaata, isagoo sheegay inay tallaabo culus laga qaadi doono cid kasta oo gebi ahaanba sharciga dowlad deegaanka Soomaalida ka hor timaada. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa weli sii wada faragelinta xoogan ay ku hayaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Somaliland ay geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuulayso sidii gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ay saameyn weyn ugu yeelan lahayd, iyadoo arrintaasi dowladda deegaanka Soomaalida lagu eedeeyay inay ceeb weyn ku tahay inay maamulka Somaliland maanta ay gebi ahaanba ay u dabamareen shacabkii ayagoo ay mas-uulka ay ka ahaayeen. Dhanka iyo koonfurta haddaan aadno, dagaal xoogan iyo xiisad colaadeed oo aad u culus ayaa ka taagan deegaanka Doolow, Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, halkaasoo isku hardinayaan ciidanka maamulka Jubbaland taabacsan iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo militariga Etoobiya ka tirsan. Sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya ayaa si weyn dhexda ugu galay ama gebi ahaanba celiyey dagaalka inay galaanna u diiday ciidamo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo kasoo baxay dhanka iyo Beled Xaawo, doonayana ciidanka dowladda Soomaaliya inay gurmad u fidiyaan, iyadoo Etoobiya gebi ahaanba ay dhabarka ka toogatay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninkii heshiiska Ankara kula soo galay. Etoobiya ayuu qorshaheedu yahay qayb iyo xukun, qolo walbana halkeeda ugu tag, iyadoo gebi ahaanba Etoobiya ay ka xun tahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gebi ahaanba soo galaya xuduudka iyo deegaanada Etoobiya dhaca, iyadoo hawshu mar kale ay weji kala yeelatay, xaaladuna ay cirkaas ku sii shareertay. Sidoo kale Etoobiya ayaa weli garab ka helaysa dalal waaweyn oo Maraykanka, Ingiriiska iyo reer Yurub oo dhan oo usoo tafaxaytay iyo dalka Turkiga inay Etoobiya ay bad hesho, iyadoo Etoobiya ay shaacinaysa maraakiibteeda dagaalka ee dhanka badda, iyadoo dhowaan la filayo inay gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay qorshe ka qaadato waxa waaweyn halkaasi ka soconaya. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igu weheliyaa labada muxalal, waa Cornel Farogod iyo Gooni, oon si weyn uga wareysan doono dagaalkii Dolow, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca weyn ee halkaasi ka dhashay. Laakiin wax yar ayaan rabaa bal inaan saaxiibkay ee Farogod dhankiisa u jalleeco. Ee Faragodow, maamulkii Somaliland faragelin culus bay deegaanka Soomaalida ku hayaan. Ciidankii deegaanka Soomaalida ayagoo aada isku miskiiminaya dan ay leeyihin lama garanayo, inkastoo ay xogagii soo tallaabay ay qudhigood ay weli gudihii deegaanka sugan yihiin, yay deegaanadaas isku ballaadhiyeen. Gafaydh ayaana dhex horboodaya, wuxuu leeyahay muuqaal baan iskaga soo duubay meesha ugu dambaysa iyo goobaha ay dagaaladu ka dhaceen, dadkana waxaa la yidhi isdejiya, nabad baa la wadaa. Gafaydha sidoo kale hadal waxaa kasoo yeedhay uu leeyahay xogagan soo duulay deegaanka Soomaalida waa xoogag ka taajira dhiigga shacabka iyo xasaradaha iyo maalgelin iyo hanti ku helaan buu yidhi. Xogagan wuxuu yidhi deegaankanaga kama shaqayn karaan, oo hadal taliyaha laga qabtay ayaa muujinayay taliyaha xanaaq weyn oo ka muuqday oo gebi ahaanba uu arrintan kaga hadlayay iyo hanjabaado taliyaha uga yimid gebi ahaanba dee kursiga ugu sarreeye madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ka xun wixii dhacay, inkastoo cadaadisku iska badan yahay Somaliland ilaa Addisaba ay qayla dhaan geysay. Bal waxyaabihii ugu dambeeyey Doolowna waan tegi doonaa iyo dagaalada culus ee ka soconaya. Marka waxaan rabaa bal wax yar oo kooban inaad noo dulmarto waxyaabihii ugu dambeeyey Dawacaaley, Carshin ilaa Yoocaale iyo dhulkan oo dhul hadda si weyn loogu muransan yahay ah. Dowladda deeganka Soomaalida waxaad moodaa inay daaqadda ay ka fiirinayso wax halkaasi ka soconaya o dhan, laakiin qorshe ay qaadatay oo haliso waxaa jiray inay xogagan hal hal nin walba meesha uu fadhiyo hal mar lagu qabto oo xoogu ayna ka bixin gebi ahaanba deeganka Soomaalida, maadaama hubaysan dhulka buraleyda ay galeen. Marka maxaa ugu dambeeyay deegaanadaasi?
Horta had iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxa weeye labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxyaaba yaryar mooyaane hadda wax dagaal oo meeshii ka dhacay ma jirto.
Waan gartay.
Beesha halkaasi degan, haddii ebehe kuusoo mogolya, beelo badan baa degan, laakiin beesha Arab waxay soo saareen nabadgelyo oo ay dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqeen. Nabad baan doonaynaa bay dhaheen, inaan kula noolaano walaalahanaga dadka deegaankaasi degan. Dowlad deegaanka Soomaalidana way soo dhaweynayaan, inkastoo tallaabooyin ay ciidanku qaadahayaan weli oo deegaankaasi aada loogu firdhiyey. Dhanka kalena xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dhanka Somalilandna gebi ahaanba ay xidheen ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa kale ammaanka. Dacwad waxaa jira ay u gudbiyeen federaalka oo ah in madaxweyne Mustafe iyo weliba qoladan dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo markaa qabiil ahaan u tiirinaya, inay leeyihiin deegaankanaga kama shaqayn karaan ee ciidamo federaal hala keeno. Waa loo sheego oo arrinkaas waxaa lagu yiri meesha dowlad deegaan baa ka jira, mana suuragelaysa ciidamo federaal ah in halkaas ay ka howlgalaan ama meesha la geeyo, ma suuragelaysaa layidhi. Ee dowladdaas ee dowlad deegaanka Soomaalida ama wax la qaba ama haddii kale wixii khaldan waa la sixiye barnaamijkiina, haddii eebahay kuusoo magolaya sida ha ahaado, saasa loogu sheegay. Kolley dacwadaasi lacago fara badanna way ku bixiyeen, juhdi fara badanna way ku bixiyeen, oo xataa wasiiro hore bay la kulmeen iyo kuwo kaloo dambe iyo kuwo hadda joogaba way la kulmeen. Aad iyo aad bay dhaqdhaqaaq Addis Ababa uga sameeyeen, laakiin arrinkii waxaa lagu soo gunaanaday haddii eebahay kuusoo magolaya nimankaa niman yahow la xaaltama, dowlad deegaan wax la dhahaa meesha ka jira, nidaam baa meesha ka jira, nidaam noo qaabilsan baa ka jira meesha. Marka waxa weeyaan wixii meesha ka jiraad ku gowracantihiin. In a way hadda dhib ma dhicin, laakiin waxaa la tilmaamayaa in ciidan aan sidaa u sii buurayn ciidamadii kale xadka ka gudbeynaya oo kuwii dagaalka qaaday ahaa inay weli ku sugan yihiin deegaanadii Dawacaale, meelaan sidaa uga fogeyn oo hawdka weli ay ku jiraan. Hal dhulkan hadda waxaa ka socota wax la yidhaahdo shaandhayn, ciidamadu shaandhayn bay u socdaan oo ah geed walbaba inay hadda hoos marayaan, oo geed walbaba iyo cid walba cid walboo degan iyo xaalka siduu yahay iyo nimankan soo tallaabay iyo hubka meesha ku aastay iyo miinooyinkan iyo waxaan in dib loo weydiiyo dadkii shacabka iyadoon la dhibaataynaynin arrimahaas hadda socda.
Waxaa la leeyahay halkaasi jamhad laga aas-aasay ayaa jirta oo loogu magac daray xoreynta Hawd iyo dhankaas oo laga soo aasaasay Somaliland gudaheeda, oo rag aqoon-yahan iyo ganacsato ay ka soo aasaaseen, waayadii ugu dambeysana ku sugnayd. Dagaalkii hadda ciidanka Liyu Booliska lagu qaaday qeyb libaxla ka qaadatay, haddana ku hanjabaysaba inayna ka baxayn oo ku dagaalami doonto, deegaanadana ay xornimo sii doonto. Yaa laga xoreynaya? Ma Etoobiya laga xoreynaya? Yaa laga xoreynaya deegaanadaas?
Horta barnaamijkan waa barnaamij wuxuu ahaa ku day buu ahaa. Niman ganacsata ah iyo niman kaloo reer Somaliland u dhashay ayaa istusay, oo nimanka Oromada ah in ma garanaysaaye dee wixii baa u suuragalaya in gobolka Faafan oo hadda ay wadaan ku wadaan waxa la yidhaahdo boosriix ay ku wadaan iyo dhulkaasi hawdka la yidhaahdo ee haratirista waddada marta, in dhulkaasi laysla helo intaa gobol laga dhigo ama kilil deegaan gaar oo ka madax banaan laga dhigo ilaa iyo maxaan ku dhahay gobolka Faafan deegaana ka tirsan.
Ilaa Awdal.
Ilaa Aw Bare, Awdal waa dhanka shishee, ilaa Aw Bare in deegaanadaas horta ha in maaragtay la isku fujiyo, kadibna laga dhigo kilil madax banaan oo Harawe la yidhahdo, waa qaabkay u fakarayeen.
Ilaa Awdal bay jamhadda ka socotaa baa la yidhi.
Laakiin Ethiopia waxay u sheegtay qoladan kore ee Addis Ababa in arrintaasi hadda ayna muuqanin, laakiin ay culus tahay, laakiin mustaqbalka haddii doonaya in lagala shaqeeyo lagala shaqeyn karo, oo qorshayaal fara badan oo gobolka Faafan wax badan lagaga bedelaya baa socda, sida ay hadda u sheegeen oo kale. Marka waxay kaloo sheegeen in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida laga dhigo nin maaragtay dir ah laga dhigo oo maaragtay bahashi la warwareejiyo bay dhaheen ha laga dhigo. Taa haddayna suuro gelaynin in kilal gaara naloo sameeyo, hawl noocaas oo kale qoladan Somalilander ku wadeen. Kulli faragelin ballaadhan bay iyo haddii ebehe kuusama ogolyahay ku wadeen dowlad deegaanka Soomaalida. Faragelintaasina waa wax ilaa iyo xilligii Muuse Bixi soo bilaabatay oo qorsho maaragtay ballaadhan oo maaragtay deegaanka ay ka leeyihiin ah. Marka bal meesha uu wax ku dambeeya waan ogaan doonaa, laakiin nimankaa dadaal uma yara, hawshiina hadda way degan tahay. Ciidamadiina weli waxay ku socdaan deegaanadii bay ku socdaan iyadoon dadka shacabka la dhibaataynaynin. Jabhadaasina waa la baadagoobahaya iyo nimanka ciidanka is soo urursaday. Marka xaal halkaasu marhaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Farogod. Ee daawadayaal, haddaan tagno ee dhanka iyo Soomaaliya, dagaala iyo gebi ahaanba iska horimaadyo aada u waaweyn ayaa ka bilowday deegaanada xadka dhaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya, gaar ahaan gobol deegaanada Doolow ay ku wada sugayn ciidamada dalka Etoobiya, kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi si weyn faraha iskugu saaray, iyadoo halkaasi dagaal aada u culus uu ka soconayo. Gebi ahaanba xogtu waxay sheegaysaa inay maamulka Jubbaland ay garab dadban ay ka helayaan ciidanka militariga ee dalkaasi Etoobiya ka soconaya, iyadoo saraakiil sarsare oo ciidanka Etoobiya ay halkaasi ay si weyn uga howlgalayaan, meesha dowladda Soomaaliya ciidamo badan ay halkaasi diyaarada kaga soo daadinayso. Arrintan waxaa si weyn ula socday saaxiibkay Gooni Oo ilaa waktigii dagaalkani soo bilowday ee si weyn ishugahay ee Gooniow ee Doolow ee waayadan dambe dowladdu waxay lahayd gacanta ayaan ku haynaa, oo dee Doolow markii laga yimaado Garbaharey, Doolow iyo deegaanada kale o dhan dowladdu gacanta ayaan ku haynaa bay lahayd. Kumanaan ciidamo aan geynay, wafdiyo annaga naga socda halkaasi ee tegey. Maxay ahaayeen ciidankan Jubbaland ee kuwii dowladdaba laleeyahay way ka taageeroonaadeen, dagaal culus baana socda?
Horta waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Shidow. Doolow dowladda gacanta kumaysan hayn, oo Doolow inta badan Jubbaland waa kii wasiirkii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo joogay halkaas, oo wasiiro ay tageen, oo markaasi ciidamo fara badan oo Jubbaland halkaas ku sugnaayeen, laakiin way isku dayaysa dowladdu inay qabsato, umayna suuro gelin. Ciidamada Etoobiya iyo ciidamada dowladda ah iyo kuwa waxaa isla joogay Jubbaland ah. Marka diyaarad ayaa maanta soo degtay, diyaaradaasaa isku dayday inay markaa wasiiro iyo dad ay wada soo dejiso, kadibna wasiiradii wixii dhanba xabada ku bilaabatay, oo ciidamada Etoobiya oo Elbor gees ka joogo iyo kuwa dowladda iyo wixii dhan iyo kuwa Jubbaland xabadii isku wada dhacdaba dagaal toos ah.
Wafdigu maxay ahayd, ma Jubbaland mise dowladda federaalka?
Wafdi Jubbaland oo Kismaayo ka yimid ay ahayn, oo wasiiro iyo ku jiraan iyo xildhibaano Jubbaland ah. Marka diyaaradda saastay u degtaba xabadday toos ugu bilaabatay.
Hay.
Marka magaaladii dhan isla qiiqday oo ciidamada dowladda iyo kuwa kale xabadda isla gacanta isula tageen, ciidamo waxaa jiray dowladda ay leedahay kasoo baxay Balad Xaawo ayaa jidka soo galay, kuwa Itoobiyana ka hortago yiri ma gelaysaan magaalada, magaaladiina ku laabta, magaalada dagaal ka socda, dagaalkan ha ku biirnina. Marka khilaafa meesha ka jira, ayaga iyo ciidamada oo sor fadhiyaan, dagaalkan waa socda, dhimasho dhaawac badan oo lagu soo sheegaya magaalada. Dadku waxa waye ganacsiyadii way xireen, xabaddana si toosa u dhacaysaa. Weliba dagaal kalaa jiray oo Kulbiyo ciidamada dowladda ku biiray hadda kahor, oo taliya Fanax ninkii la dhihi jiray, Fanax la dhihi jiray, guddoomiyaha degmada Badhaadhe ahaan jiray, in markaas ciidamo uu leeyahay oo ku sugnaa meesha la yidhaahdo Kulbiyow ay ku weerareen ciidamada Jubbaland, ayaguna halkaas dagaal kale ka socdo. Marka xaaladdu ma sahlano, dowladda iyo dowladda federaalka iyo Jubbaland mar kale ay dagaal iskugu laabteen, xaaladduna way qasan tahay, meel wax ku dambeyn doontana lama garanayo, Shidow.
Gooniow, arrintan maxay uga dhigan tahay dowladda federaalka inay dagaal maamul la gasho, dagaalkiina uu sii socdo, iyadoon ogeyn ceebtii ka dhacday Raas Kamboni? Marka hawshan ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya meeshii ay nabad iyo maslaxad iyo sukeeni ka talin lahayd ayay dagaal sii wadaan?
Meeshaan nabad ma taalo. Jubbaland iyo dowladda waa is haystaan, Itoobiyana ka faa'iidaysanaysaa, saanad military isugu dhiibaya labada dhinac, waxay leeyihin waa saxsantiina wada. Waxyaabaha ka socda Yoocaale iyo waxaan waa wax lamida waay, sababtoo Yoocaale waxaa la sheegaya in dowladda Etoobiya iyo dad kale, Oromo iyo qolo kale ay ku jirto, dhaqaalena isku bixinayaan saanad military. Kanna waa sidii oo kale, way kala dilaysaa Soomaalida meel walba ay joogaan, in xabad ka bilaabatay rabaan, in gobolka Gedo inuu dagaal ka dhaco, meel kasta dagaal uu ka bilaabo. Hadda Jubbada Hoose uu ka socdaa, wuxuu kaloo ka socdaa Yoocaale iyo deegaanada ku dhow ee dowlad deegaanka Soomaalida, meel kasta inuu xabad ka qaraxday rabaan, kadibna hubka isugu dhiibaan, Soomaaliduna ay isdhameyso. Qorshooyin fara badan oo Etoobiyaanka leeyahan waa arrintan, waana arrin halisteeda keenayso. Dowladda Soomaaliya iyo qolo walba waxaa laga rabaa in arrinta ka hortagaan, go-aankeeda ay gaaraan, ciidamada Itoobiyana go-aan laga gaara, haddii kale xaaladdu faray ka bixi doontaa.
Odayaasha aan dhaho Garbaharey maalimo shala baaq bay soo saareen, ay dhahayeen 24 saac waa in wasiirka amniga uu kaga baxa deegaanadaasi, colaad baa naloo soo rarayaa, gobolkana waa gobol nabdoon, dowladda horey mayna wax noogu qaban jirin, laakiin maanta inay nagu awrkacsata ayaan rabnaa. Marka maadaama Doolow dagaal ka dhacay, dhimashiya dhaawaca timid, wiilal reer Geda ay dhinteen, kuwo kale oo meelo fog laga keenay ay dhinteen, reer Geda ma laga yaabaa hadda inay wixii ay odayaashu ay ka digayeen inuu qarxay, dowladduna halkaa ay fashil weyn hadda kala kulanto, maadaama markii hore dowladdu ay rabtay si nabdoon ay xabad u dhicina gobolkaasi ay Axmedo gacantiisa uga bixiso?
Mar walba horta meel walba waa laisla joogaa, oo dowladda iyo maamulka Jubbaland waa isla joogaan, magaalo kastana xabada ka bilaan, Luuqay wada joogaan, Garbaaray wada joogaan, Doolow wada joogaan, meeshaa la yidhahda Baar Dheer wada joogaan, meel aysan wada joogin ma laha. Marka meel kasta xabaddaa ka bilaabanaysa mar hadday dowladda Jubbaland isku dhacaan. Dagaalkan waa dagaal siyaasadeedsana ma ahin dagaal oo micno kale ku socdo ma ahin, waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal Axmedoobe iyo Xasan Sheekh isku haystaan, waa dagaal danta khaaska lagu markaasi lagu raadinayo, laakiin ma ahin dagaal micno lama ahin. Reer Gedo dad badan oo ka digaya jiro dagaalka, ilaa Nairobi ku shireen, waxayna yidhahdeen anagoo dagaalkana ma anfacayo, waa in la joojiyaa. De qorshaha ay wada dowladdana lama garanayo, in Jubbaland iyo dowladdana waxaa waye hardankooda hadda banaanka usoo baxay.
Waa mahadsan tahay. Bal Farogod baan wax ka weydiinaya. Fargodo, xiisadan haddaad mudaan cirka isku sheertay reer Gedo maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka dhan kulamaa ka socday oo odayaasha iyo maaragtay kuwa dowladda ka yimid iyo kuwa Jubbaland dhan kasta talaa ka socotay, baaqiyo kala duwan oo waxaa soo baxay, kuwa dowladda taabacsan, kuwa Jubbaland taabacsan. Baaqi ugu weynaa wuxuu ahaa kuwii Garbaharey ee xarunta ee gobolka Gedo, caasimadda gobolka Gedo ee kasoo baxay, ee ku sheegeen inaan colaad halkan loo soo rarin, Gedana ay weligeed nabad ahayd, Gedana ayna Jubbalandna wax u tarin, dowlad federaalna ayna wax u tarin, maantana inay arrintan awrkacsi tahay iyo in kursi lagu fuulo, aynan u sheegeen guddigii dowladda federaalka soo dirtay fartaanka midka inay ka laabtaan deegaankan. Marka guddigii oon laabanin ayuu dagaal qarxay, reegada dagaal bay galeen, dagaal baa bilowday, hadda already bilowday. Dowladdu waxaad ogtahay diyaaraday baryahan dambe dee waddanka si cunaqabateen looga qaaday, dowladdu dhowr diyaaradood intay samaysatay Unbayba dee diyaaradii waxay ka dhigatayba wax hebel iska leeyahay dukaankiisa loogu adeego. Qash hadday meel ka dhahdo, labada afarta diyaarood baa la raray un. Ti la raro unbaa meeshii la geey. Afartii diyaarood baa la rari.
Marka xabadiiba maxay qaadaa marka?
Xabadiiba meelaha 100 Soddomeeyii qaadaa meelahaas.
Soddomiya miya?
Afartii waa la rari un. Way daadan, haddana way soo haddana way qaadayaan. Waa afar lagu shaqaysta waay, ma fahantay?
Waashi qayl ba iska noqotay.
Haa, qayl caadi iska noqotay. Afar diyaaradoo la rarto iyo dowladda samaysatay oo gurmadka deg dega hala dhaho. Marka dowladdu meeshay qabsataan afartaa way geysaa. Hadda meel alla meeshay qabsato, geed hoostii hadday xoreyso, diyaaradda geedkii soo istaagi.
Ila waa helicopter.
Waa helicopter. Meel alla meesha hadda waxaad ogeyd Raas Kamboni maalin kasta way imanaysa. Doolow markay tageen sidaasoo kaleete, markay tageen Ceelwaaq sidaasoo kaleete, meel walba way taagan tahay diyaaraddan. Maalinka mama nasataba. Afartan diyaaradood lamama nasiyaba. Maanta waxaa la sheegay iyadoo soo degaysa dagaalkan bilowday.
Brrrigta bay ku haysaa.
Haa. Diyaarad ayadaba shar wadata ama diyaarada fiican ma dowladda kuwa weyn iska bedesho. Marka adoo colaadan fiirinaya iyo waxa socda, reergada hadda in la qudeeyo oo la kiciyo, reergada way iska hurdeen. Siyaasadda Axmed Madoobe dowladda udhexaysa dan mayna kala hayn, lakin hadda waxaad moodaa reergada in la toosiyey. Reergada waxay leeyihiin ciidamo aan deegaanka naga u dhalan oo dowladda federaalka si ay hadal ku dhigayaan yaa gobolka naga loo soo rarayaa. Dagaal baa gobolka naga loo soo raray. Etoobiya kuma qanacsana ciidamada dowladda soo wado. Waata dee haddaba ciidankii dowladda gurmadka fidinayay ya waxay leeyihin dagaalka ma galaysaan. May ku bilaabaan ayago iyaga Itoobiyaanka laftooda hortaagan may ku bilaabaan? Kuma bilaabay. Intay cabsaan bay dib u laabteen xeradii kasoo duula maqlo ciidanka Itoobiyana soo celiyeen. May sanka ka geliyaan ayagaba ka cadowsan be. Kuwan Jubbaland ee la dagaalamaya Axmedo taabacsan, kuwan celinaya ka cadowsan oo waddanka kusoo xadgudbay oo shalay ayagoo soo galay dalka intay isbaaro dhigteen bay leeyihiin mayma dagaal kuma beeraysan. Dagaalka intay kala adkaanayaan sugan, kuwiina xaggaa iyo kuwa Jubbaland intay kala adkaanayan inagu kuma beeraysaan. Waxay diidan yihiin in la kala adkaado, Soomaalidu ay kala adkaato, Etoobiya diidan tahay oo qola meesha laga saaro. Etoobiya waxay rabtaa sideedaba inay dadkan si isu riic markay kala daalaan inay qolo walba ayadoo daalan ay hoos soo gashato.
Oy dhahdo anaa idin xukumahaya.
Ha, marka bal dhan kasta markaad ka iyo siyaasadda Xasan Sheekhe aad moodo afarta diyaaradood saaran, maxaa kaaga muuqda?
Horta niyahow, Soomaalidu ma saliid wax loogu daray baa la siiyey? Qaar ba waxay dhahaan Soomaalidu saliid caddeeda wax loogu daray oo ma qumana Soomaalidu, sixir bi waxbaa loogu daray bay dhahaan. Laakiin Soomaalidu waxaan leeyahay way quman tahay, siyaasiyiintan qumanayn. Meesha horta wax ka khaldameen waa hankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dastuur bedelidda ahayd, ee haddii abahay kuusa mogolaya hanka mustaqbalka siduu kusii joogi lahaa. Horta barnaamijku meesha wax ka khaldameen ee hawlahanoo idilba salka oo waa halkaas. Waa hee.
Waa halkaas.
Waa halkaas. Xasan Sheekh Maxamuud horta waa nin oday ah, waana nin weyn. Awal hore aan idhi Xasan Sheekh Maxamuud waxyaaba kale ha lagu dhaliila, laakiin maangaabnimo lagu dhaliili mahayo. Si kale unbuu u khariban yahay. Nin maangaaban oo doqona ma ah. Xagga caqliga Xasan aad buu u caqli badan, dadka weliba activeka ku jira.
Waan gartay.
Laakiin Ilaahay ma ku anfacay mise kuma anficin wey? Caqligii Ilaahay uu siiyey faraha badnaa iyo aqoontu Ilaahay Xasan siiyey Ilaahay kuma anficin.
Waan gartay.
Tusaalaan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi laba xaalo hadday ku qabsato kolba midii fudud baa la qaataa. Hadduu hankaagu uu cirka dhaafo ood barnaamij istustana, tabari tabar baa kuu run sheegta. Dalka maanta cadow badan buu leeyahay.
Waan gartay.
Etoobiya weliba cadow number one waa Etoobiya.
Waan gartay.
Waatan meel walbaba karkaarada soo jabisay. Xasan waxaa la rabay Etoobiya markii lagu xadgudbay ee Soomaaliya kusoo xadgudubtay, haddana waxaaba loo xariiqee, waxaa la rabay inuu qolada maamul goboleedeed wax allaale wuxuu qabay inuu liqe ah, inuu dhaho war magaciin jiriye, aniga magacaygii taariikhdu geliyo waxaa weeye magacaygii ninkaasa waaga xukumaya markuu dalka faraha ka baxay la dhihi mahaye eh. Waxa weeyaan tanaasul, nin weyn oo oday aan ahay, wax walba ood rabtaan waan idiin tanaasule. Ilma adeerayaalow, dalka iyo dadka iyo diinta seen ku difaacana? War hilib bisil baynu nahay maamul goboleedyow, seen ku difaacinaa? War anugu Jubbaland iyo hadday noqoto Koonfur Galbeed, haddii abahay kuusama ogol yahay, iyo Puntland, war anugu shuqulkiina hoose idinma faragelinayo, laakiin inaad dadka u cadaalad samaysaan ood Axmedoobow laftigaada cadaaladda aad dib ugu soo noqoto way fiican tahay oo halkaa ka hoga tusaalayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, war sideen dalkeenna ciidan qaranna ku dhisanaa, deegaanadeena dalkeennana aan ku difaacanaa? Anugu kuma soo, anugu waxa weye dastuurka aniga golona kuma soo noqonayo, waxa weeye kuma soo noqonayo doorasho, maxaan ku dhaha, teendhadan intaa hadduu horta waagii hore dhihi la waanu kusoo celceliye.
Xasan, laakiin Xasan wuxuu is yidhi show wiilkaaga dambe hadda tababarku uu wado ha sii dhaxlo.
Dhaxal.
Dhaxal.
Bashaar Al Asad.
Haa, haddi waa yahay wadamadaas wadamo dhisan oo ciidankii iyo militarigii iyo booliskii iyo shimbirtii dhaqaaqadaba la socotay ahayde. Ma dalkan Soomaaliyeed ee qolo walbaba la yidhi, qabiil walbaba geed hoos intii loo xariiqay la yidhi maamul baa tahay, ya miyuu ka shaqaynay? Adeer kama shaqaynayo. Marka waxay ahayd taariikh wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed mahadiso oo la yidhaahdo ninkaas halkaas ku suntan yahay ayay ahayd. Marka waxyaabaha Doolow ka dhacaya iyo waxa Jubbaland ka dhacaya iyo waxa Hargeysa ka dhacaya iyo waxa ka dhacaya gobollada Galgaduud iyo bartamaha Soomaaliya iyo waxa ka dhacaya Puntland, waxoo idilba waa siyaasadda Villa Soomaaliya.
Aad iyo aad buu umahadsan yihiin Faragod iyo Gooni. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba wixii ka soo kordho colaadan aadka u xoogan iyo khilaafka sii fogaanaya halkan ayaynu ugu soo gudbin doonaa. Meel fogna barnaamij gaadhsiiya. Intaan barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, sida ay nabadgelyo.